Qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac aad weyn laga dareemaya, iyadoona dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn uga faa'iideysanayaan hoos u dhac ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Suuqyada kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado kalluunka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qiimaha kalluunka uu ahaa mid aada u sareeya. Ganacsatada oo la hadlay Somali Cable ayaa waxa ay sheegeen in kiilada kalluunka awal la iibin jiray $5 ilaa iyo $6, maantana uu marayo $2. Waa kuwana ganacsatada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Kalluunka waxaan ku dhex jirnaa barwaaqa malaayeed. Kiilada malaay waxaa hadda uu marayaa jaadarka $2, midda yuumbigana wuxuu marayaa $3. Malaagana waa malaay aad u socda, waa dadkan aaday u xiiseeyaan. Waxaan leeyahay 2 kiilo malaay haddaa qaadatid $4 waaye, laba qoosaa cuni karaan. Ilaahay waa nicmadaasna siiyey.
$2 waay kiilada. Aad faqriga u dhexeeya dheer, $5 ilaa $6 oo ahay ilaa $4, maantana $2 waay. Hooyooyinka ayagoo ilmo wataan oo soo daaleen oo yaa kursina siiya taagan iyo kawaanka soo gaaraan. Midka ugu sokeeya cadayga ku soo degaa, kan kalena madbacadda ku soo degaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, dowladda cusub, inay waddada noo furtay, shacabka u naxariistaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa iyo taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddada noo furaan, shacabkana ay u naxariistaan, dowladda cusub shacabka ay u naxariisato.
Wallahi malaayga waqtigiisa la jooga, insha Allah tacaala. Malaay la yidhahdo jaadara socda, toona la yidhahdo waa fareesha. Dadka waxaan leenahay soo dhowaada, malaayga inta raqiisa ka faa'iidaysta. Badda bisha lixaad badda waa xirmaydaa, insha Allah tacaala, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad hadda u raqiisan, waa fiican yahay. Wallahi qiimihiisa kiiladii waxuu marayaa jaadarka 2.5, 3. Waa fiican yahay jaadarka, maasha Allah. Mar kasta wax isbedeli karaase, waa malaayga sarif oo kale waay. Waxaa badda kuleylaa jira, waqtigiisaa la joogaa, bisha lixaad oo xirmaya badda, insha Allah.
Qiimaha malaayga, alxamdulilah, qiimaha malaay aad u jaban yahay. Kiiladii $2, jeedarka daambariga $2, yuumbiga 3.5. Alxamdulilah, Ilaahay maadiis waaye, dadka waa aad u nimcaysan yihiin. Meeshii hilibka qaaliga ka yahay malaaygaa la gatooyaa.
Wallaahi bilaa talaaniyo malaayga horta aad uu raqiisan yahay, ma fahansantahay? Jawigii beeciisna aad uu jaban yahay. Xilligii waxaa la taagan yahay beec raqiiskaan gadayno, waa fahansantahay malena. Badda fureenkan waa lagu jiraa, malaagana dadka aad ay u jecel yihiin, beeciisna waa jaban yahay. Kiiladan hadda waxaan gadoonaa $2.5 ilaa $2, waa fahantaa malena. Awalna waxaan gadi jirnay 3.5, $4, ma fahanti? Yuumba caddaha ku xig ah, asna kiiladiis waxaan gadoonaa $4, 3.5. Kanaa ku xig $2.5, $2 aan kala gadoonaa. Waa beec meesha ugu fiican oo marooya oo shacabkana gada karaan, qof walaal qofkii oo kii danyarta iyo kii danweyntaba inay gari karaan. Beec malaagana waa jaban yahay. Waxaa idin leedahay Soomaali weyne, baalka waa raqiis ee ka faa'iidaysta. Xilligan malaay waxaa raqiis ka dhigi waqtigiis. Malaay waqti walba oo leeyahay, mogtahay yaa mar walba bisha oo la dhahayo sabrayda kalbarkeeda oo bilaabi jiri, waa fahantaa manaya. Maarsane iyadoo oo gabogabo marayna waanuu bilaabi jiri, iyadoo saasay bishii oo goosgoos malaayga u socdo oo bilaabi jiri. Haddana bishii waxaa lagu jiraa oo dhammaystirkeeda, waa fahantaa malena, oo badfurinkeeda caadi ah. Marka geedkana aad u jaban yahay, biiciisna waanu raqiisan yahay.
Qaar ka mid ah dadka kalluunka iibsaday ayaa iyaguna la hadlay telefishinka Somali Cable, waxayna sheegeen in hoos u dhaca ku yimid kalluunka ay keentay inay iibsadaan kalluun badan oo ay horay uga gadan jirin.
Basbaaskiisa iyo alaabtiisa. Malaygu waa ka fiican hilibka caadiga ah, waa bikulli saraaxa. Marka malaygaasaan ku nool lahaa maahane, hilib waaba la gada waayeba. $7 lagu yiri kiiladii, 7, 6, $3 kiilo ku gata. Ma shalay beentay maa wallaahi. Maanta haddana maantana waa $2, laakiin shalay 2 kiilo $3 kala baxa. Marka waa nicmo Ilaahayna siiyey, dadkaynu ma wada oga, laakiin malayga ha laga faa'iidaysto, fursad waaye wallaahi.
Maasha Allah, waxaan soo doontay malaay, aan soo doontay cayaalkayga aan soo doonay. Macnaha kiiladii malaay $2 le waa kan ninka anoo ii samaynayaa, waa kana malaayaan lii samaynaya, 6 kiilaan u dirsaday. Maasha Allah, qaabkaana laigu samaynayaa. Ilmaha laf male, wax male. Waxa waaye kiila $2 aan ka bixiyey, 6 kiilaan ka iibsaday, $12 iga siiyey. Maasha Allah, cayaalkii aan u wadaa hadda.
Mahadsan yahay sida hagarli'ida oo bulshada ugu adeego. Maasha Allah, waxaan taaganahay kawaanka malaayga. Waqti walbana malaayga ayaan cunaa, ilmahaygana siistaa. Maanta waxaan u imid malaayga kawaanka, asagoo qiimihii shalay oo ahay uu ka jaban yahay. Kiilo $4 naga sii jira, maanta $2.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed u faraa in ay ka faa'iidaystaan, ay cunaan, caafimaad ahaanna aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Kiiladii owel $4 ku iibsan jiray ilaa $5, maanta $2 waaye, wuu ka qiimo jaban yahay. Maanta meeshii aan kiilo ka qaadan jiray 3 kiilaan ka qaadanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan farayaa malaayga waa caafimaad, in si wanaagsan ay u cunaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.